Ismiidaamin ah oo ka dhacay saldhig boolis oo ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa AMISOM ee ka socda dalka Jabuuti ay ku sugnaayeen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kadib markii kooxaha hubeysan, sida la sheegay, ay soo weerareen saldhigaasi. Sida warbixintan uu magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan inooga soo dirayo Cismaan Aadan Careys oo halka Somali Channel uga soo waramaa.
Qaraxan oo ahaa mid si weyn u gilgilay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa loo isticmaalay gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, ka oo lala egtay saldhigga booliska magaalada Beledweyne oo ay ku sugnaayeen ciidamada Jabuuti qayb ka ah kuwa AMISOM iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Kadib ayaa la maqlay tacshiirad xoogan oo u muuqanaysa mid laba dhinac ay isweydaarsanayaan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdi Faarax Laqayo ayaa ka warbixiyey qaraxaasi, isagoo soo gaaray saldhigga booliiska magaalada Beledweyne oo ay weeliyaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada, taliyaha ugu sarreeya ciidamada dalka Jabuuti, Kornel Cusmaan Dubad, oo isla halkaasi ka hadlay.
Ina lilahi wa inna raajicuun. Runtii sidaad la socotaan, saakii mar adiga 10kii waxooga ahayd waxaa qarax uu ka dhacay albaabka hore ee saldhigga booliska ee degmada Beledweyne. Saldhigga runtii qaraxaas oo ah qarax aada u weyn, niman naftahalayaalow ay damceen inay saldhigga xoog ku soo qalaan. Hase yeeshee moogtaa runtii walaalaha Hiil Walaal baabuurkii weynaa ay ugu tala galeen inaan albaabka xoog lagu soo gelin ayaa ka caabiyey inaanu soo gelin. Haddee dadkaasi waad garan kartaan, markay ogaadeen in lagu socdo ama xaaladdu ka xun tahay, waa caadaystaan mar kasta in ay shacabka iyo dadka masaakiinta ee magaalada ka adeeganaya inay mar kasta waxyeeleeyaan. Marka insha Allah waxay noqon doontaa mid reer Hiiraan aynan moogtay niyaddooda ku jebin, mid ay maaragtay ay si fiican geesinimo iyo dhiirigelin u noqota. Waanan runtii ka daba tegi doonaa ilaa meesha ay ku jiraan, shacabkana waanu aari doonaa insha Allah.
Raxiim, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa weeye runtii waxaan uga tacsiyadaynaynaa ummadda Soomaaliyeed dhibaatadaas soo gaadhay dadka masaakiinta ee shacabka ah. Rag dee naftoodiiba haligaya oo halaagaya oo isqarxinaya oo dhimanaya. Waxa weeye inay dad kaleetana halaagaani waa dhib yar tahay. Marka waxa weeye qaraxaasaa ka dhacay runtii dadkii dhibaatadu ay ka soo gaadhay ee shacabka u badnaa ayaan uga tacsiyadaynaynaa ummadda Soomaaliyeed. Runtii de qarax buu ahaa, qarax weyn buu ahaa, laakiin kumaysan guulaysan oo waxa weeye waxay rabeen inay soo galaan xerada, laakiinse kumayna guulaysan oo khudadii loo dhigay markaas iyo sidii loogu talagalay xerada loo difaacayey ayaa u suurtagelin weyday inay nimankaasi soo jiiraan iridda.
Sidoo kale taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan, Kornel Isaaq Cali Cabdulle, oo isaga sheegay xilliga qaraxa uu dhacay inuu ku sugnaa gudaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, ayaa la hadlay TV-ga caalamiga Somali Channel.
Qarax nin naftii halliga ah, gawaari niman naftii halligayaal ay wataan ayaa muxuu ahaa isheeg iridda hore ee muxuu ahaa saldhigga lagu qarxiyey. Gaarigaas wuxuu rabay inuu xoog ku soo galo saldhigga, waa u suurtageli weysay. Ciidankii waardiyaha ka ahaa meesha ayaa celiyey. Deed markuu arkay in la celinayo ayuu isqarxiyey. Rag kaloo hubaysanna muxuu ahaa isheeg xabad ayay bilaabeen. Way sheegeen waa ahlunaar, dad aan waxba galabsan ayay laayeen. Kuwa kaloo dhagarta sidaas wadaan insha Allahu tacala inaan ka hortagna isku dayna hadduu Ilaahay.
Isaaq, xilligaas waxaa nagu maqaala inaad ku sugnay saldhigga booliska gudaha magaalada Beledweyne. Qorshaha mayda kugu jirtaa inaad howlgallo aad ka samaysaan gudaha magaalada Beledweyne? Sideynu ku fududaatay in gudaha lasoo galo saldhigga?
Wallaahi hadda qof Soomaali ah oo jinsiyad Soomaali ah oo isqarxinaya oo miina shaar intuu soo qaatay miinaha hoostiisa kaga soo geliyey lama garan karo, laakiin waxaan isku dayeynaa in badan magaalada Beledweyne oo runtii horumar uu ka jiro, ganacsi, nabadgelyo, in badan aan ka shaqaynay meelaha ay ka jirta sida Muqdisho iyo gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne oo kale horumarka iyo shacabka ay muxuu ahaa sheeg danahooda ay qabsanayaan ayay dhibaatooyin ka sameeyaan. Marka arrintaas ayada arrin aad aad u xunnahay weeye, waana ka hortegaynaa insha Allahu tacaala. Ciidankan hadda howlgalay ku jiraan, waana joogtaynayna howlgallada iyaga.
Qaraxan ayaa noqonaya muddo bil gudaheeda kii labaad ee ka dhaca magaalada Beledweyne. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel.